Xukuumadda Beijing ayaa muddo dheer ahayd saaxiib istiraatiiji ah oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka saaciday inay u adkeysato tobanaan sano oo cunaqabatayn dhaqaale iyo go'doomin caalami ah. Tan iyo markii milatariga Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen inay duqeeyaan Iiraan dabayaaqadii bishii hore, Shiinuhu wuxuu xukuumadda Teheraan u muujiyay taageero fagaare ah oo xadidan, isagoo cambaareeyay dilkii loo geystay hogaamiyihii Iiraan, dhinacyadana ugu baaqay inay dagaalka si degdeg ah u joojiyaan. Si kastaba ha ahaatee, taageerada qarsoon ee soo jireenka ah ee Shiinuhu siiyay Iiraan ayaa noqon karta mid xasaasi ah oo sii kordheysa xilli uu dagaalku sii daba dheeraanayo. Shiinaha ayaa ah isbahaysiga dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ee Iiraan leedahay. Qiyaastii 90% dhoofinta shidaalka ceyriinka ah ee Iiraan, oo gaaraya 1.6 milyan oo fuusto maalintii, ayaa si toos ah loogu iibiyaa Shiinaha, taas oo Tehraan siisa dakhli u dhigma tobanaan bilyan oo dollar sanad kasta. Xukuumadda Beijing ayaa iibsata shidaalka Iiraan si ay u taageerto xulafadeeda iyo weliba iyadoo ku hesha qiimo dhimis aad u jaban marka loo eego suuqa caalamka. Falanqeeyayaasha dhaqaalaha ayaa ku qiyaasay in shidaalka Iiraan uu ka dhigan yahay 12% wadarta shidaalka uu Shiinuhu dibadda kala soo dego. Shidaalkan ceyriin ayaa waxaa inta badan iibsada warshadaha yaryar ee madaxa bannaan ee sifeeya shidaalka gudaha Shiinaha, kuwaas oo loo yaqaano teapots, ayna xukuumadda maamusho kootada ay wax kusoo dhoofsan karaan. Inkasta oo Shiinuhu uusan aqoonsaneyn sharcinimada cunaqabateynta Mareykanka, haddana wuxuu doonayaa inuu ilaashado fursad uu isku difaaci karo, maadaama Beijing ay ka cabsi qabto in shirkadaheeda waaweyn lagu soo rogo ganaaxyo dhanka Mareykanka ah haddii ay si fagaare ah ula macaamilaan shidaalka cunaqabateyntu saaran tahay. Sidaa darteed, xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa in warshadaha yaryar ee madaxa bannaan ay iibsadaan shidaalka Iiraan beddelkii ay ka iibsan lahaayeen shirkadaha waaweyn ee dowladda, maadaama shirkadaha yaryari aysan ku xirnayn suuqyada maaliyadda ee caalamka, sidaa darteed aysan saameyn ugu yeelan doonin cunaqabateyn kasta oo ka timaada Mareykanka. Asalka iyo halka uu ka yimid shidaalkan ayaa sidoo kale inta badan ah mid ay qariyaan dalaaliinta suuqyada madow. Sida ay sheegayaan saraakiisha Mareykanka, Iiraan ayaa adduunka ku maamusha shabakad maaliyadeed oo dadban oo aad u adag, taas oo si weyn ugu fududeysa Shiinaha. Warshadaha yaryar ee sifeeya shidaalka ayaa shidaalka Iiraan ku bixiya lacagta Shiinaha. Xukuumadda Tehraanna waxay lacagtaasi qaarkeed u isticmaashaa inay gudaha Shiinaha ugu iibsato badeecooyin markaasi dib loo soo dhoofiyo. Qaar ka mid ah dakhliga shidaalka ayaa loo adeegsadaa nidaam u eg isdhaafsi, kaas oo iibsadayaasha shidaalka Shiinaha ay lacagaha ugu wareejiyaan shirkado ay dowladda Shiinuhu taageerto si ay mashaariic kaabayaal dhaqaale ugu fuliyaan gudaha Iiraan. Lacagta kasoo xaroota iibka shidaalka ayaa sidoo kale dhex marta shabakad shirkad macmal ah oo qaabilsan wareejinta lacagaha, kuwaas oo inta badan sii mara hay'adaha maaliyadeed ee Shiinaha una gudba dhanka Hong Kong ka hor intaan loo bedelin lacago kale oo caalami ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa xusay in inta badan lacagta ka timaada iibka shidaalka Shiinaha ay ku harto xisaabaad bangi oo dibadda ah oo ku yaala xarumaha maaliyadeed sida Hong Kong, Dubai iyo Singapore. Xukuumadda Hong Kong ayaa dhankeeda beenisay in loo adeegsado ka dhuumashada cunaqabateynta. Dhanka kale, Shiinaha ayaa mar ahaa dalka ugu weyn ee hubka siiya Iiraan intii uu socday dagaalkii Ciraaq ee 1980-meeyadii, balse wuxuu joojiyey ogolaanshaha heshiisyada hubka wax yar uun ka hor intii aysan Beijing ku biirin cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee Iiraan sanadkii 2007, sida ay sheegtay hay-adda cilmi baarista nabadda caalamiga ee Stockholm. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in shirkadaha Shiinuhu ay weli yihiin kuwa siiya Iiraan qalabka labada ujeedo loo adeegsan karo ee loo isticmaali karo arrimo military, sida matoorada lagu xiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kiimikooyin laga sameeyo shidaalka gantaalada iyo aaladaha elektarooniga ah ee hubka kala duwan.